Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda Puntland iyo marwadiisa sharafta badan, boqorka Soomaaliyeed ee maanta xarunta dhaqanka aan ku soo salaamnoon ku soo booqannay, marti sharafta kala duwan oo isugu jira wasiiro iyo xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleed, gabdhaha sharafta badan oo heer Qardho iyo dhallinyarada kale iyo waxgaradka iyo isimada, dhammaantiin iyo bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Runtii maanta sharaf weyn ayay ii tahay inaan xarunta dhaqanka taariikhiga ay dadweynaha reer Qardho ay khasab kaga dhigaan in laba kelimad la siiyo. Aad iyo aadaan ugu faraxsanaa, maxaa yeelay meel caadiya ma ahan, maxaa yeelay Qardho waa meel taariikhiya, waana meel ma taqaannaa dhaqankii Soomaaliyeed ou yaallo. Waadna arki kartiin hadda geedka aan hoos joogno quraca. Mudana madaxweyne, maanta adiga iyo wafdigaaga aan ka mid ka ahay waxaad halkan kala gadoomaysaa ood aragtaa waxa ugu yar oo siyaasad laga faa'iida waxaa la yidhaahdaa moral support, qofku inuu niyadda kuu dhiso. Hase ahaatee taageero lixaad leh oo dhinac walba leh ayaad horta kala kulantay adiga iyo wafdigaaguba, ama aan kala kulannay Puntland. Puntlandna waa markii kuugu horraysay ood soo booqatay. Marka waxaad fahmi kartaa reer Puntland waxa Soomaaliya ka maqanay og yihiin. Waxa la haayo iyo waxa maqan waa kala gara'ayaan. Marka sharuud la'aan ayay kugu taageerayaan, ma ahan dadka wax kaa rabo haddaadan waxaasi siin iyo haddayna saas ahaan sharuudaha kugu xidhaa kuma jiraan iyagu horta. Maxaa yeele waxay og yihiin Geeska Afrika, dowladaha IGAD iyo African Union, Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta iyo ururada Islaamka, ururka caalamiga oo Islaamka aan ka tirsannahay, intaasba xaquuqdi Soomaaliyeed inay ku maqantahay og yihiin. Mudana madaxweyne, waxay rabaan marka xaquuqdaas inaad soo celiso dalka gudihiisa, markaad nabadayso oo dib u heshiisiinta aad dhammaystirto ayay waxay rabaan kaalimihii Qaramada Midoobay aan ku lahayn. Waad ogtaa 15-ka wareega goor noogu dambaysa lama yaqaan. Waxaasoo dhan inaan soo ceshanaa la rabaa. Marka runtii waxaan leeyahay hambalyo, Soomaaliya ha noolaato, boqortooyada Qardho oo dhaqanka Soomaaliyeed ha noolaado. Soomaaliyana waxaan u rajaynaynaa guul, guushaasna Puntland ayaa laga rabaa inay madaxweynaha kor iyo hoosba ay ka ilaalisa idaa laga rabaa. Annagu runtii madaxweynaha rajo weynaan ka qabnaa. Waxaadna ogtihiin meel kastoo Soomaaliya ka mida in looga bannaan baxo. Madaxweynayaashii horena barlamaanku haddau doorto si waa layska galba jira, laakiin waxaad ogtihiin 3 maalmood inay isdaba joog aheed. Marka arrintaas madaxweynuhuna inuu ku ceeboobo ma rabno, Soomaaliyana inay ku hingowdo ma rabno. Arrintaasna runtii Waxaa lafdhabar u ah laga bilaabo saacaddan markaan soo dhoweyntiina aragnay madaxweynihii waa layd gacantaa laydiin gelsha, waxaad dhahdiin ayaana reference u ah. Madaxweynaha Puntland runtii waxaan uga mahad celinaa asigana shacabkii inuu mideeyey, isku haayey. Maanta Puntland ay midaysan tahay oo maanta aynan lahayn mataqaanaa markau xilka ka degi tago amba dib loo dooro tago, idoo midaysan haddana inay mataqaanaa halkii kasii soconayso. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Waa mahadsan.